Marka dalkii dowladdii oo jirto sii dhacaysaa waxoogaa niyad jab dhalinyaradu ka qaadeen inay dalka iskaga baxaan.
Tahriib in la galo, dadka inay ordaan baxaan, markaasay bilaabeen. Marka wax fiican ma ahayn. Iskuulkan agtiisaan dhiganayn waa dugsiga hoose dhexa, oo dugsiga hoose waxaan dhiganay aniga dhexe Hodan Dhagaxtuurna waa ku dhiganaa, luuq yaraa u dhexeeya. Marka luuq yaraa u dhexeeya meeshaasaa qabiil mar lagu dugan, inta jaakad loo geliyey dheer, qabiilka waa kanaa la yidhi, waa la duugay mogta. Qabiilkiyaa soo baxay, maaragtay, bust iska rogay, soo baxay. Wixiyaa markaa kiyaa shaqeeyey. Marka musuq maasuqiyaa soo baxay, waxaa soo baxay cadaaladdii in muxuu ahaa xoogaa hoos u dhacdo. Bangiyadii waxay noqdeen lacag beena in laga qaato. Bangi horumarintaa la tegaa, qofaa documenti soo samaysanaa, wuxuu leeyahay documentigaasa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu galabta waxaa marti noogu ah Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Ustaad Faarax, soo dhawow. Ustaad Faarax, waxaan rabnaa in aan dib kuu celino maanta oo kule cirada kaa muuqataa oo qof kasta fahmi karta xoogaa inaan nin waayo jooga soo ahayd. Waxaan rabnaa bal in aan dib u eegno waayihii maakano dowladnimada Soomaaliya, doorka saxaafadda iyo burburkii dalka iyo wixii ka dambeeyey, kaalinta saxaafaddu lahayd iyo suxufiga, yacni maxay ka dhignayd in suxufi la noqdo, yacni gudaha dal burburay oo sida Soomaaliya oo kalaa. Aan su-aasha ugu horeysa ku bilaaba. Marka waxaad ku daraasatay dowladdii militariga oo dalka jirta, xusuustaada bal dib noogu celi oo nooga waran sida ahayd nolosha wiil dhalinyaro ah oo xilligaas noolaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad umahadsan tahay. Telefishinkana waa uga mahad celinaa maaragtay interviewgan gaarka. Qof dhalinyara oo xilligaasi kacanka markuu dhalinayay 9 jiraan ahaa horta, markuu dhacayana 30 jiraan ahaa. Xukuumad saas u daahday maaragtay Africa waa lagu yaqiinay. Marka dhallinyaranimadeedii dugsi dhexe markaan galay standard 5-kii, standard 6-kii 16 jiraan ahaa. Waxaan aaday ololihii kacaanka markaas uu waday oo dowladdii xilligaas ay waday oo waxbarashada farta lagu baranayo.
Horumarinta reer miyiga.
Horumarinta reer miyiga, far qorista maaragtay lagu baranaya Soomaaliga, far Soomaaliga qoristiisa la baranaya. Jowharaa leegeyey dabcan.
Markaad iskuulka dhigana?
Iskuulka dhiganayay si standard 6 ana maamulihii ay weydiiyey in muxuu ahaa, adi waa yartoo ma bixi kartid, qangaar miyaad. Markaas ani meeshaan ka mataqaanaa ustaad, intee ka timid? Waa igu qoslay. Waxaan yidhi ani waxaan ka imid Teeglo ka imid, safar waa aqaanaa yidhi. No, waa igu qoslay. Asagana reer meelahaasuu ahaa, Alta Juba meelahaasuu ahaa. Waxaan Shariif aa lihi jiray, maamulka waxbarashada odayaashii hore u ahaa. Soo qoslay ugu daray. Marka Jowharaan saas ku tagay, dadka ugu yaraan ka mid ah, 40 jiraan ahaa xilligaas. Marka meeshaan kala qabsaday kacaanka maaragtay iyo dhallinyarnimadeydii iyo inaan shaqeeyo oo dowladdii kacaanka jirtay markaas aan shaqooyinkii iyo waxyaabihii ay soo bandhigaysay ololayaasheeda inaan qayb ka noqdo. Ololahaasaa jiray, ololihii kaloo maaragtay oo marba ololaa la qaadin jiray, oo ololihii kaloo af carbeed lagu baranayo xataa maaragtay waa jiray, oo raadiyaasha iyo orgeyska iyo kulli aad laga shaqayn jiray. Marka dugsi dhexe markaan ka baxnay waxaan aaday secondary, haddana aaday secondary, kadibna waxaan aaday Lafoolaan aaday jaamacadda, saxaafadan aaday. Artiska iyo sciencekan laba ka dhigtay. Medicine waa qortay, saxaafaddana waa qortay. Saxaafadda marka wax yaqaana male. Saxaafadda marka ardayda laftigeeda qoranaysa, saxaafad maxaa la dhahay ay dhahayn. Ani laakiin waxaan sii ogaa intaan secondary-ga dhiganayay sanadkii u dambeeyey inay kuliyad saxaafad la furi doono, 80-ka la furi doono, waxaasaan maqli jirin mogta. Dadka dhegeysiga badanna, raadiyaasha iyo akhriska badan oo joornaaladan waa ahaa. Macluumaadkaas meesha laga heli karo iyo cidda bixin karto inay saxaafad iyo tahaan ogaa. Marka waa xiiseynaya inaan maarata aan yaanan hadlin, laakiin inaan bal un waxa curin karo oo journaal wax ku qoran karo oo saxaafad qof ka shaqeyn kara inaan noqon karo yaan xisaabinaya. Science waxaan u dooranayay dhakhtarnimada. Haddii dhakhtarnimo heshidna okay, haddii muxuu ahaa tan heshidna okay. Labadaasaan u kala doorta. Marka adiga marka dhalinyarnimadeydii waxaa waaye kacanka annaga wuxuuna siinayey muxuu ahaa Door fiican uuna siiyo dhalinyarada, door fiican uu siinay. Ururkii dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed xataa maaragtay markii la gaaro xilliyadiisii
Kacaanka. Dadka ceel jaalle aadan guli.
Iskuullada, haa, iskuullada si fiicanaa maaragtay loogu xusaayey. 15-ka May banaanbaxyaan samayn jirnay. Dhalinyaradana marka waa kacaankana waa uga faa'iideyn, asagana waa nooga faa'iidaystay.
Waa nooga faa'iidaystay.
Waa nooga faa'iidaystay. Ilaa maaragtay dowladdii maaragtay oo xoogaa tabarteeda ay soo yaraata maahay.
Ay sii yaraatay.
Marka dhallinyaradeena maaragtay waa fursad fiican ay noo ahayd kacaanka.
Marka yani
Lacag bilaash ah. Micnihii waxbarasho bilaash ah, tan ugu weyn taas ahayd.
Aad ku raaxaysanaysa.
Waxbarasho bilaash La fool aan galnay xataa laa 8 shilin aan qaadanayna markaan la fool dhiganayna oo dowladdayna siinaysaa jirta saas oo kale. Marka adoo wax yar transport lagu siinayo maarata waxna baranaysa.
Aad baranaysaa Moralka
Marka taas waa waxyaaba hadda aan u joognaba maarata aan leenahay maarata dadka wixii lidin geliyey Bal ma wada celin kartaane, wax un celiye.
Ku celiye. In celiye.
Taas waa.
Sagaal marka aan imaano marka yani burburkii dalka marka 30 sano waxaa kusoo gaartay dalkii, haddana aragtay sidii aad ugu soo barbaartay si ka duwan asagoo kusii socdo. Waxaa laga joogaa 32 sano ku dhawaad. Sawir noocee marka ayaad Ustaad Faarax ka bixin kartaa maalmihii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka iyo sasaantii colaadeed ee lasii odrisi karay ee dalka kusoo fool lahayd?
Wallaahi taas waxay noqotay markii dowladdii ay soo badatay in wixii xeerka wixii sharci ahaa in meel laiska dhigo oo ay noqotay qabiilkii la duugay oo in maaragtay loo waxaan xusuusanaa qabiilka in iskuulkan agtiisaan dhiganayn waa dugsiga hoose dhexa oo dugsiga hoose waxaan dhiganay aniga dhexe Hodan Dhagaxtuurna waa ku dhiganaa, luuq yaraa u dhexeeya. Marka luuq yaraa u dhexeeya meeshaasaa qabiil mar lagu dugan inta jaakad loo geliyey dheer, qabiilka waa kanaa la yidhi, waa la duugay mogta. Qabiilkiyaa soo baxay maaragtay bust iska rogay soo baxay wixiiyaa markaa kiyaa shaqeeyey. Marka musuq maasuqiyaa soo baxay, waxaa soo baxay cadaaladdii in muxuu ahaa xoogaa hoos u dhacdo. Qofkii qof dil in la dilaa loo arki jiray. Muxuu ahaa dowladdii mucaaradkee marka iyo waxay la xisaabtantay marka wixii kasoo horjeedaba ama wax u tusaayaba inay mucaarad u aragto oo la dagaalanto ayay bilowday. Mucaaradadii marka qabiilooyinkii maarata salka la galeen, ciqaab ay noqoto marka in muxuu ahaa dowladnimadiiba in maaragtay la wadi waayey oo bangiyadii waxay noqdeen lacag beena in laga qaato. Bangi horumarintaa la tegaa, qofaa documenti soo samaysanaa, wuxuu leeyahay documentigaasa nin saaxiibkii amaal documenti maalin wataan hal gurina aan lahayn, anigaa isku mid nahay Lafoolsaa soo baxnay. Markaas waxaan idhi intee u socotaa? Bangiga lacag qaadan rabaa. See u qaadan bangi lacag? Documentigaana wataa, intaasoo guryaan leeyahay maaragtay blogana waxaana soo samaystay oo hadda bangiga ma ka aqbalaa? Wuxuu ka aqbali waayo, deenaan kusoo qaadan deenta lacagta yaa iskale. Marka lacagta waxaa waaye dadka ganacsatada iyo wixii bangiga lacagta dhigta waay. Lacagtaasaa la siinaya, waa la amahinaya, waxaa leeyahay deenaa la siinaa qofka documenti beena in lacagta lagu soo qorto. Dadkii lacagaha lahaa oo bangiyada intay tageen muxuu ahaa lacagtoodii xataa 100,000 oo shilin Soomaali qaadan waayo, 20,000 la siina ama 10,000 la siina ay noqdeen.
Qaadan waayo.
Culeyskaasaa yimid. Dowladdii mucaaradada ku badatay, nidaamkii dowliga iyo hoos u dhacay oo waxaa dhex galay qabiilaa dhex galay, musuq maasuqaa dhex galay, in la shaqayn waayo, niyad jab aa galay marka dadka. Marka anagoo markaas muxuu dhalinyaradan ka soo baxno xilligii aan shaqaynaynay maaragtay rabno inaan maaragtay bal ku fekerin wax fiican inaan maaragtay aan noqono yaa waxaas yimideen. Tiina waxay keentay marka in xogaa waddankii uu galo ciriiri galo oo waxbarashadii xataa haddaad waxbarasho iyo waxaa heli lahayd dad badan oo waxbarashadii xataa oo waxbarasho intay scholarship heleen oo bixi waayaa jira. Markii madaxtooyada tagaan cancel laga soo dhahayo, nolosadooda lasoo diidayo.
Marka dalkii dowladdii oo jirto sii dhacaysaa waxaa niyad jab dhalinyaradu ka qaadeen inay dalka iskaga baxaan.
Tahriib in la galo, dadka inay ordaan baxaan markaasay bilaabeen. Marka wax fiican ma ahayn. Marka dadka inay tahriibaan ay bilaabeen. Hotel Shabelle areada hadda burbursan, areadaasa luuqa meesha jira Norway meel dadka dhalinyarada markaas xilligaas u bixiyeen yaa waxaa jira laisugu imaan jiro dhalinyarada waxay baaga mudan meesha lasku lagu kala warqaato la dhahay, "Hey, hebel maaragtay ma oh."
Baar baagmudana soo ma jirin tare?
Waa jira, laakiin areadaas dhalinyarada oo tahriibta iyo meelahaas aaday. Marka tahriib lama dhihi jira, aventura ayay dhihi jireen. Marka hebel aventura tagay maaragtay Ani telefishinka ka imaanaya iska soo maraa dhalinyaradii maaragtay oo aan weli shaqada haynin oo aan yaa meesha ku arkaa qaarkood, ma ogtahay, iyo kuwa shaqooyinkooda iskaga soo xataa tahriib leh wacdi. Marka meesha weel lagu kala war qaato ay ahayd oo waxay rabeen bal qof baxay oo maarata jidkoo maray iyo meelahaas ogaa.
In la ogaado.
Qof hebel Jabuuti uu tegay, xagguu ka tahriibay, maaragtay, xagguu aventura uu sameynaya, kuwa Canada tegay aa laleeyahay, maaragtay, hebel meeshuu ka soo warramay, maarata warqad ka soo diray. Communicationkan oo saan u sahlanna ma jirin.
Jirin, haa.
Warqad oo waalidkiis usoo diray iyo waxaasaa la arkaa. Marka qofkaasaa keenaya, suuqa keenaya, waa hebel aabihiisan soo arkay, wiilkiis xaggu jooga. Marka dadkii waxaa galay gruub qaarna waxay fadhiisan jireen Kuraajadal Suud ay fadhiisan jireen dhalinyarada qaarkood, maarata meeshaa lagu kala warqaaday. Adigu waa la kala lahaa, goobaha la kala lahaaye jir Norway dhalinyaradaas oo maarata tacaburka inay samaysta rabtay yaa sugi maanta.
Marka dalkii dowladdii oo jirto sii dhacaysaa, waxoogaa niyad jab dhalinyaradu ka qaaday inay dalka iskaga baxaan.
Tahriib in la galo, dadka inay ordaan baxaan, markaasay bilaabeen. Marka wax fiican ma ahayn.